Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada qayb ka mida barnaamijkeenii xiisaha iyo xamaasadda badnaa ee aan idinkugu iftiimin jirnay xogo iyo xaqiiqooyinka idinka qarsoon. Barnaamijkeennan waxaan idinkula wadaagi doonaa caasimadda loogu magacdaray boqoraddii Ingiriiska, Victoria. Waana caasimadda waddanka ugu yar bad ahaan iyo dad ahaanba qaaradda Afrika, waana waddanka Seychelles.
Seychelles.
Victoria waxay caasimad u tahay waddan ka soo jeeda dhexda bartamaha badweynta Hindiya, waana waddan ka kooban 115 jasiiradood oo intooda badan lama degaan yihiin, iyadoo ku taalla jasiiradda ugu weyn ee lagu magacaabo Maahe. Waxayna caasimad u tahay waddanka ugu yar.